Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 12aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب من الشرك النذر لغير الله. قال المؤلف رحمه الله: باب من الشرك النذر لغير الله. باب oo wuxuu baab u yahay shirkiga in uu ka mid yahay nadar loo sameeyo ilahay cid aan ahayn. Macnaheeda nadarka shalan wax ka soo marnay darsigii hore ayaa wax kaga soo qaadanay. Saan soo sheegnayba sheekhu wuxuu ku jiraa tafaasiishii waxyaalaha shirkiyaadka ah ama qaybihiisii iyo gabaladiisii iyuu mid mid uga hadlayaa. Marka waxyaale gawricii baan soo marnay, tanna hadda waa nadarka. Nadarku haddii cid aan ilaahay ahayn la siiyo oo loo nadro waa shirki wey, waa wax yani khatar ah ruux inuu islaamnimada kaga baxo. Nadarka waxaa la yidhahdaa asalkiisa inuu ruuxu isku laazimiyo lafihiisa, shay isku laazimiyo, isku waajibiyo, saasaa la yidhahdaa. Shay in ilaahayba ku waajibin subxaana watacala inuu isku laazimiyo ayaa la yidhahdaa. Nadarka xukunkiisu sharcan waa inagii soo sheegnay, markuu ugu yaryahay waa makruuh, waa la necab yahay. Haddii kaleetana xaaraan buuba gaadhayaaba inuu ruuxu nadar galo. Sababta loo diidayana waxa weeye nabigaa reebay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu yidhi khayr ma keeno. Taasi waa mid oo keliya uu nin bakhayla unbu wax ka soo saaraa oo si kale wax ku bixin waayey. Khayr mar hadduusan keenin marka ama waa makruuh ama waa xaraam. Ta labaad, addoonkii ayaa wuxuu saarayaa culays iyo xil aan xagga ilaahay laga saarin subxaana watacaala buu isagu isku laaziminaya. Inuu kasoo bixi waayana waa laga yaaba oo uu fulin waayo. Midda saddexaad, waxaa badan dadku markay ka galaan inuu cuslaado oo markaa kadib ay raadiyaan qiildayasho, aada bay u badanta. Marka hore si fudud baa loo galaa, laakiin marka dambe intuu kugu cuslaado yaa saad kaga bixi lahay. Dad badan baa marka saa ku dambaabo fulintiisii iyo la imaanshihiisiiba iskaga wata. Guntida hore nadarka la guntayo iyo gelitaankiisa hore sharcan waa laga fiican yahay in la iska daayo wey. Haddii markaa la galo oo ruuxu nadarkii uu galo, nadarkaasi ma lala imaanayaa oo ma la samaynayaa in la fuliyo? Ma waajiba mise waajib maaha? Qaabkeesa loo fulinaya? Wuxuu uqaybsama nadarku qaybo badan buu leeyahay. Qaybihiisa waxaa ka mid a qayb ay waajib tahay ruuxu hadduu galo inuu fuliyo, waa nadarka la yidhaahdo nadru taaca. Shayga aada isku laasimiseed, isku waajibseed, tunka saaratay eed ballanta ilaahay kula gashay, hadduu yahay shay daaca ah in aada fuliso waa waajib. Inaad fuliso waa waajib. Masalan salaad inaad tukataad ku nadartay, inaad cumrada aadaad ku nadartay, inaad xajidaad ku nadartay, inaad xoola bixisaad ku nadartay, waa daaco wey. Kuwaasoo kale waa waajib fulintooda macnaha. Midka labaadna waxa weeye waa nadar fulintiisu ay xaaraam tahay, in la fuliyaa xaaraam uma banaana. Waa nadarka la yidhaahdo nadrulmacsiya. Shayga aada isku laasimiseed ilaahay u laasimisay eed ilaahay ugu nadartay waxa weeyaan waa shay macsiya wey oo sharciga ku banaaneyn. Inaad masalan wax dhacdo, wax disho, wax aflagaadayso, ilaa aakhiri waxyaalaha xaaraamta ah haddii nadarkaagu yahayna, ayaduna waa nadar fulintiisu ay xaaraam tahay, ma la fulinayo. Ma guntamayaa marka hore mise ma guntamayo? Waa masale khilaaf ka taagan yahy, lakin cala araajix waa guntamaya, laakiin fulintiisaadan fulinaynin. Hadduu guntamay maxaa dembigiisi lagaga baxayaa? Waxaad la imaanaysaa kafaaratu yamiin, kafaarada dhaarta. Ruuxu markuu dhaarto kafaarada lala yimaado ayuu ruuxu la imaanayaa nadarka macsiyada ruuxa galay, saasuu kaga kafaara gudanaya. Maxaa yeele xadiidka nabigeena sal ly slam baa saa ku asaxay: laa nadra fii macsiyatin Wa kafaaratu lyamiin, xadiis noocaasa saxiixa jira, sidaas weeyaan. Qeybta saddexaadi waxa weeye, yani kafaarat lyamiin waa tii aayaddu sheegtay wey, fa itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Macnaha waxa weyaan inaad 10 miskiin quudiso ama aada marashayso ama qoor xorayso. Haddaad intaa weydo markaa kadib 3 beri baad soomi, kafaaratulyamiinkaasa marka lagaga baxaya iyada. Qeybta saddexaad ee nadarka ka mid a waxa weeye waa nadar dhaarta la mid ah, isaguna dhaartuu la mid yahay. Waa nadarka la yidhaahdo nadrulmubaax, wax iska banaan baad ku nadartay. Waxaa tidhi waxaa nadar oo dushayda ahaaday oo nadar ku galay oon ilaahay nadar kula gelaya in aan maradaa xidho ama cunto heblo cuno, waa wax iska mubaaxa waay. Nadarka noocaas oo kalea waa nadr mubaax baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ruuxii sidaasoo kale nadarka mubaaxa gala waa mukhayar, mukhayar oo wuxuu u door leeyahay inuu nadar shaygii intuu sameeyo uu fuliyo nadarkiisa, iyo inuu intuu jebiyo oo nadarkii uu ka baxo kafaaratulyamiin uu la yimaado, labadaa buu u door leeyahay. Nadarka qeybtiisa afraad waa nadarka le nadru lijaaji waalghadab, waa nadar inta badan cadhadu keento iyo muran ayaa keena, isaguna dhaartoo kaleu la mid yahay, dhaar baa loola qastaa sidiisaba. Masalan ama shay baad ku tirtirsiyeysaa ama shay baad kaga celinaysaa, hadalkaad ku adkaynaysaa. Masalan nin baa masalan wuxuu yidhi maanta waxbaa dhacay, mid kale wuxuu yidhi ma dhicin, hebel wuu yimid maanta ma imaanin. Markaasaa wuxuu yidhi haddii uu yimid waxaabaa nadar ku gelayaa inaan intaa intaa bixiyo. Waa beenin waaye, kaa hadalkiisuu ku beeninahayaaye waa nadar sida dhaartoo kaleetaa wey, taqriiban siiqada unbaa gedisan mooyaane waa dhaar saasoo kale wey macana. Haddaadan saa iyo saa yeelin nadar waxaan ku gelayaa inaan saa samaynaya, waa tirtirsin. Haddaadan sidaa iyo sidaa joojinin waxaan nadar ku galay inaan waxaa sameeyo, waa macnaha ka celin. Nadarka noocaasoo kale u dhaca waxaa la yidhahdaa dhaartuu la mid yahay isagu, kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin, dhaartoo kaleeta kafaaradeedii baa laga kafaara gudanaya, ama haddii ruuxu uu fuliyana wuu heli karaa oo sidiisaa ula yimaado, kafaaratu yamiinna waa looga bixi karaa macnaha. Ka shanaadi waxa weeyaan nadarka la yidhahdo shay makruuha ruuxu inuu ku nadro. Nadar buu galay, shay makruuhuna ku nadray. Masalan reerkiisa inuu furayo yuu nadar ku galay, waa makruuh, waa shay makruuha way. In la fuliye marka waa laga fiican yahay. Haddii in la fuliyo laga fiican yahay, in la jabiyaa fiican wey. Haddaad jebisa maxaad kaga baxaysaa? Kafaaratu yamiin baad la imaan. Dhaarta macnaha waxa weeyaan kafaaradeedii aan soo sheegnay ayaa isagana lagaga baxaya. Nadarka qeybtiisa lixaad waa mid kale yidhahda annadru lmutlaq, nadar mutlaqaho isagaan waxba ku xidhnayn. Masalan waxaa tidhi yani lilahi calaya nadrun, waxbaba maada sheeginba, wixii ilaahay uu kugu lahaaba eed nadarka ku gelaysay inaad fuliso aada rabtay maba aadan shay gooniya sheegina, waxaa tihi nadar buu ilahay ugu leeyahy, nadar buu ilahay ugu leeyahy. Oo muxuu yahay nadarka lagu leeyay? Maadan sheegin. Nadrulmutlaq baa la yidhahda isagana kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin, dhaarta kafaaradeeda lagaga kafaaro gudanaya. Ee macnaha fulin male, maxaa yeele maxaad fulini? Ilaahay nadar buu ugu leeyahay haddii aad tidhi, muxuu yahay nadarku kugu leeyahay? Ma salaad buu kugu leeyahay? Ma soom buu kugu leeyahay? Ma xaj buu kugu leeyahay? Ma cumru kugu leeyahay? Midna maada sheegin. Saa daraaddeed dhaar oo kale ka dhigan tahayo waad kun ka kafaaro gudanaysaa macna. Qaybahaasuu marka nadarku leeyahay. Intaasoo dhan waa annadru lilah, ilaahay nadarka loo galo wey, ilaahay nadarka loo galo wey. Laakiin haddii nadarku ilaahay cidaan ahayn loo galay, sida kan baabka uu sheekhu kaga hadlayo oo kale ah, masalan waxaad tidhi haddii xoolihii iga lumay iyagoo bad qaba oo nabad qaba aan helo, sheekh hebel wuxuu igu leeyahay adhigaa neef hebel inaan u gowraco, saasoo kale masalan. Ama yani waxa weeye awowgay wuxuu igu leeyahay haddaan wax hebel helo inaan nadarkaa iyo waxaas u fuliyo, nadarkaasuu igu leeyahay. Nadarka ama dhagax loo galo ama qabri loo galo ama sheekh loo galo ama awow loo galo, cid aan ilaahay ka soo hadhay loo galo, annadru ligayr illahi baa la yidhahda. Kaa isagu maba guntamayaba aslan, inay ama kafaara ka laasimto ama fulintiisu waajibto iskaba daaye, maba guntamayaba, inaad ka toobad keento baa waajib ah. Waxaana kala gedisan annadru ligayr illah iyo nadru lmacsiya, waa kala gedisan yahay. Annadru ligayr illah waxa weeye cidda aada nadarka u samaynaysaa wuxuu yahay ilahay cid aan ahayn.
Nadrulmacsiyana waxa weeye Ilaahay baad nadarka u gelaysaa, laakiin shaygaad nadarka ku gelayso inaad samaynayso ayaa wuxuu yahay shay aan sharcigu ogolayn. Masala waxaad tidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay haddaan wax hebel helo in aan macnaha waxa weeyaan qabriga wax u sadaqeeyo. Waa macsiyo wey. Nadarka yaad u gashay, Ilaahay baad u gashay, laakiin shaygaad nadarka ku gashay baa wuxuu yahay yaa macsiyo sharcigu uusan ogolayn ah. Nadrulmacsiya la yidhahdaa kaas, oo waxaa la yidhi wuu guntamayaa, kafaaratulyamiin baana yaa lagaga baxaya. Laakiin nadar ligayr illah haddii loo galo asagu maba guntamayo, in laga toobad keeno waa shirki, in laga toobad keeno mooyaane wax ka laazimaya ma uu jiro. Toobadaa iyo in lasoo laabton baa waajiba macna saas weyaan. Baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mid a annadru, nadar la nadro ligayr illahi, ilahay cidaan hayn in loo nadro, yacni in ballan loo qaado in waxaas haddii uu helo waxaas aada siinaysaa, ilahay cidaan hayn haddii loo galo ballankaasoo kaleeto shirkiga ayay ka mid tahay. Ayib, wa qawli llahi tacaala ayuu baab u yahay, yuufuuna way oofinayaan abraartii, binadri nadarkay oofinayaan, nadarkay fulinayaanoo waxay ku nadreen bay samaynayaan, way kama baxaan. Wayakhaafuuna way ka cabsanayaan yowma maalin, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran, mid macnaha wada gaadhaya dadka, sharkiisu oo caam yahay, maalinkaana way ka cabsanayaan. Maclushaahidku waxa weye yuufuuna binadri. Aayaddu waxay ka soo hadlaysay abraarta, ina alabraara lafii naciim, ay somayn yashrabuuna min ka'sin kana misaajuhu kaafuura caynan yashrabu biha almuqarabuun ila aakhirih. Yani nimanka abraarta ah ee dadka wan wanaagsan ee saalixiinta bay aayadku kasoo warramayeen. Wixii Ilaahay waxyaalaha Ilaahay ku ammaanay adduunka ay la yimaadaan baa waxaa lagu daray nadarkay fuliyaan. Hadday nadar galaan kama baxaan ee way fuliyaanoo way sameeyaan, saasuu Ilahay ku ammaanay subxana wa tacala. Maxalu shaahidku waxa weeye shay haddii addoommada lagu ammaano oo kitaabka ama sunnada uu ku yimaado ficil laysku ammaanayo ama hadal iyo qowl laysku ammaanayo, haddii uu sharciga kusoo arooro shaygaasi waa cibaado wey. Ama waxaa kusoo arooray sharciga shaygii oo laleeyahay ninkii la yimaada abaalgudkaasuu leeyahay, waa cibaado wey, inuu cibaado yahay kutus. Ama sharciga waxaa kusoo arooray shaygii oo sharcigu amrayo oo leeyahay sameeya, addoommadii wanaagsanaa la amrayo, daliil wuxuu u yahay amarkaasi inuu cibaado yahay. Ayib, abraartii haddii dadkii wanwanaagsanaa iyo saalixiintii lagu ammaanay adduunka markay joogeen inay nadarka fulin jireen, ammaantaasi waxay kutusaysaa nadarku inuu cibaado yahay. Cibaadana yaa iskale? Ilaahay keligii baa iskale, waan soo sheegnay. Ilaahay keligii hadduu iska leeyahay, cid kale haddii la siiyo maxaa ka imaanaya marka? Oo shirki soo maa. Halkaa wey daliilka halkaasuu sheeku ka daliisanaya. Macnaha nadarku waa cibaado, inuu cibaado yahayna ammaanta Ilaahay baa kutusi. Hadduu cibaado noqdona cid kaloo la siiyaayo waa shirki, saasuu marka shirki ku noqonaya nadarku. Ayib, amaan waa ku yimid, amarna waa ku yimid. Waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayt alcatiiq, nadarkay galeen ha fuliyeen bu Alla leeyahy subxana wa tacala. Amarkaasi wuxuu kutusayaa nadarku inuu cibaado yahay. Waxaa kaloo xadiidka nabiga ku yimid sal alay wasalam oo inoo imaan doonaa, man yani waxa wey man nadara an yutic illaha falyutichu, amar isaguna wuxuu kutusaya inuu yahay cibaado ayuu kutusaya. Ayib, asagoo abaalgud baa laga helaa la yidhina aayaddan ka dambaysaba wey. Wa qawlihi tacaala buu baab u yahay, uu yidhi Allah subxaana wa tacaala wamaa anfaqtum, wixii aada bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, aw amase nadartum, wixii aada nadartaan oo min nadrin nadar ah, wixii nadareed gashaan, fa ina Allaha alle yaclamuhu wuu og yahay. Wixii aada nafaqeed la bixisaan iyo wixii xoole eed Ilaahay dartii ula baxdaan iyo wixii nadar ah oo intaad gashaan aada fulisaan, Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacala. Waa og yahay, ma ogaansho keliya waa og yahayde, ogaanshaha waxaa ka dhalanaysa wuuna idinka abaalmarin wey, wuuna idinka abaalmarin, way ka laazimaysaa macnaha. Wailaa mujarad lcilmi, wuu og yahay oo wax ka ratimayo aysan jirin, macno weyn ma laha. Ilaahay waa og yahaydaasi macnaha abaalgudkii ka dhalanna wuu idin siin wey macnaha. Marka shaygii inta laysugu daray nadarka u fiirsa, waa lays amray. Shay haddii lays amrana waa cibaado.
Ta labaad, abaalgud baa laga ratibay oo sharcigu u sheegay wanaagsan oo janno rabbi iyo ilaahay ridihiisa ah, iyaduna cibaado inay tahay bay kutusi. Ta saddexaad, dadkii la yimid baa lagu ammaanay nadarka, dadkii nadarka fuliyey ee ka soo baxay ee aan jebinin ayaa lagu ammaanay. Ammaantaasina waxay kutusi inuu cibaado yahay. Warka gabagabadiisa waxa weeye nadar cibaaduu noqday, cibaadana ilahay keligii baa iskale subxaana wa tacala. Intaasaa la doonay in la gaadho. Wamaa anfaqtum, wixii aada bixisaan. Ta kale waxaa lagu cadfay oo la daba dhigay nafaqada. Nafaqadu inay macnaha waxa weeyaan tahay cibaado tahayna muran kama joogo. Wamaa anfaqtum, wixii aada bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, wixii nafaqa ood bixisaan oo dadka aada siisaan iyo masaakiinta, aw amase maa nadartum, wixii aada nadartaan oo min nadirin nadar un ah, nadarkaad gashaan oo dhan, fa ina allaha alla yaclamu, wuu ogyahay. Ama ha yaraado ama ha weynaado, nafaqadaasi ha yaraato ha weynaato, alla waa ogyahay, wuuna abaalgudkeedana wuu idinsiin alla subxaana watacala. Saas way macana. Nadarka ilahay cidaan hayn inaan loo nadri karaynin waa masale ijmaaca, culimada islaamku waa isku waafaqsan yihin. Imaamu Raafici oo culimada shaaficiyada ragga ugu waaweyn ka mid a ayaa wuxuu leeyahay ilaahay cid aan ahayn oo ama qabri ah ama weli ah ama keyrkii haddii nadar loo galo, nadarkaasi waa baatil buu leeyahay, waa baatil, waxba kama jiro, wax sharciga waafaqsanna ma ah. Waa culimadii waaweyneed ee shaaficiyada raggoodii wey. Sidoo kaleeto Qaasim nin la yidhaahdo isaguna culimada xanafiyada ka mid a ayaa hadal isaguna aada u qiimo badan yuu isaguna ka leeyahay, oo wuxuu leeyahay in laga toobadkeenaa waajib, maxaa yeelay dadka wax loo nadrayaayey ee nadarka wax lagaga raadinayo waa makhluuq, makhluuqna waxba ma qaban karo, laa yamliku linafsihi nafcan walaa dara, lafihiisuuna dhib iyo dheef midna u hanan karin, muxuu adigu kugu biirin wey maana, waxba ma tari karay. Marka ijmaac weeye inuu xaaraam yahay ilaahay cid aan ahayn in loo nadro, in wax laga helay iska badaaye macna. Nadarkii ilaahay loo nadreeyey, bal u fiirsada, nadarkii ilaahay loo nadreeyey ayaa waxaa nidhi culimadu waxay qabaan ama waa makruuh ama waa xaaraam. Waa kii ilaahay loo geliyay weliba daacada ahaa wey. Kii ilaahay keyrkii loo geliyay maxaad moodaa marka? Imise taxriim baa ku jira, imise taxriim ayaa ku jira, imise dembi baa meesha isdul saaran. Waa cajiib. Dadna cibaada bay u tahayo, yani wayba ugu dhawaan, ilaahay baaba loogu dhawaan subxaana wa tacala, shirkiyaad iyo waxa ilahay kaa fogeynay. Ayib, wa fi saxiixi waxaa kusoo aray can Caaishata, Caaisha laga warinaya, ana rasuula llahi sal alay wasalam, rasuulka qaala inuu yidhi: man nadara, ciddii nadarta, an yutiica allaha, inuu ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Ninkii ilaahay inuu ka amar qaato nadar ku gala, amar qaadashadii uu nadarka ku galay ha fuliyo. Waman nadara, ciddii nadarta, an yacsiya allaha, inuu ilaahay caasiyo oo amarkiisa khilaafo, ninkii ku nadarana, falaa yacsihi, yuusan caasinin oo amarka ilahay yuusan khilaafin. Daacada waxa la yidhaha muwaafaqatu amri shaaric, yani shaarica Allah subxaana wa tacala amarkiisoo la waafaqo ayaa daacada la yidhahda. Wax ilaahay diintiisa waafaqsan haddaad ku nadarto, nadarkaaga fuli oo ilaahay inaad adeecdaa macna fuli, waa salaadii iyo zakadii iyo nafaqadii iyo xajkii iyo cumradii iyo yani waxa weye waxyaalaha wey, dadka kaalmadoodii iyo kuwa wey. Haddii aad ruuxu ku nadro ilaahay wax diintiisa khilaafsan oo ilaahay uu ku caasinayana, nadarkaa yuusan fulinin. Ayib, nadru macsiya waa inagii soo sheegna, waxaa la yidhahdaa baa nidhi waa inuu addoonku ilaahay u nadro waxa uusan ilaahay subxana wa tacala jeclayn, wuxuu ilaahay neceb yahay waa inuu nadar ugu galo. Cidda nadarka loo gelaya waxaa la yidhi waa Allah ee cid kale ma ah. Laakiin shayga aada isku laasimisay ee doonaysa inaad samayso ama aada ku hadasho ama aada la timaado, shaygaasaa wuxuu yahay shay sharciga khilaafsan, kaa isaga alla fulin maayo. Maxaase la samayn? Undamayaa, waxaana lagaga baxayaa oo dembigiisa lagaga baxayaa in lala yimaado kafaarada dhaarta, dhaarta kafaaradeeda in lala yimaado macna. Man nadara, ciddii nadarta, an yutiica allaha, inuu ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, ciddii nadarta, an yacsiya allaha, inuu ilaahay caasiyo, falaa yacsihi, yuusan caasinin. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku jira mas'alooyin dhowr ah. Alulaa, masalada koobaadi waxa weeye wujuubu lwafaa'i, in la oofiyo oo waajibnimadeeda, binadri, nadarka la oofiyo, nadarka in la oofiyo inay waajib tahay waa laga qaaday. Waa aaca uusan nadri macsiya ahayn, nadru taaca markuu yahay. Xaggee laga qaadanayaa wujuubkaas?
Ya ha amarkaa laga qaadanaya, amarka nabiga sal lla alay slam baa laga qaadanaya iyo aayadda amarkeeda, waliyuufuu nuduurahum. Maxaa yeelay alamru liliijaab, amarku sidiisaba wax waajibnimada ka leexiyo oo daliil kale ah haddaan la helin oo qariino ah, wuxuu ku tusaa wujuub buu faa'iideeya. Haddii amar lagu siiyo, asalku amarkaa lagu siiyey, shayga lagugu amray la imaanshihiisa inuu waajib yahay baa laga qaadanaya. Saa daraaddeed nabigu hadduu yidhi aan ku amray ha ateeco, waajib wey, amarku wujuub ku faa'iideyn macna. Athaaniyatu, masalada labaadi waxa weeye, idaa habata haddii uu sugnaado kownuhu nadarku inuu yahay cibaadatan, cibaado oo lilaahi ilaahay uu leeyahay, cibaado alla leeyahay haddii uu nadarku noqdo oo sidaasi ay sugnaato, fa sarfuhu nadarkii in loo leexiyo ilaa gayrihi alla cid aan ahayn shirkun, waa gaalnimo marka, yani shirki wey. Marba haddaan sugnoon ogaano nadarku inuu ilaahay leeyaho, xaq ilaahay inuu yahay, cid kale haddii loo leexiyo makhluuqaadka ilaahay ka mida, shirki inuu yahay waa iska caddahay. Leanna waxaan ihi shirki waa xuquuqdii ilaahay subxaana watacaala iyo waxyaalihii gooni uu lahaa oo addoommadiisa wax laga siiyo wey macana. Saas inuu gooni uleeyahayna nusuustaa soo cadaysay. Athaalithatu, masalada saddexaadi waxa weeye, ana nadra almacsiyati, nadarka ilaahay lagu caasinayo, nadarka fulintiisa ilaahay lagu caasinayahay, laa yajuusu ma banaana alwafaau oofin iyo fulin bihi isaga la fuliyo, in la fuliyo oo lala yimaado ma banaana, bal waxaa waajib ah in la jebiyo. Haddii la jebiyana waxaan idhi kafaaratu yamiin baa laazimi. Ayib. Baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Baabun hada kani baabun baab wey, wuxuu baab u yahay min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah alisticaadatu magangeliye weydiisi, bigayri illahi ilaahay cid aan ahayn in magangeliye la weydiisto. Saas wey. Alisticaada waa alab alcawn, yani inaad magan gasho oo dhib iyo shar iyo wuxuun aad ka cabsanayso aada ka magan gasho ayaa isticaadada la yidhahdaa. Waxaa kale jira alciyaad walliyaad. Ciyaadka waxaa la yidhaahdaa labadooduba waa horta inaad yani ku cararto cid kale, cid kale inaad ku cararto, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin, midna waxaad kaga cararaysaa shar aad ka cabsanayso, midna waxaad ugu cararaysaa in aada khayr iyo wanaag aada rajaynayso inuu macnaha kaa garab qabto oo ku siiyo. Marka liyaadku waa waxaad doonayso ood rajaynayso, ciyaadkana waxaa la yidhahdaa waxaad ka cabsanayso. Waxaad ka cabsanayso markaad kaga carartaa la yidhahdaa yani ciyaadka la yidhahda. Isticaadadu marka waa inaad codsato oo dalabto in lagu badbaadiyo oo lagu magangeliyo oo dhib macnaha aad ka cabsanayso lagaa magangeliyo, saas way macnaha. Marka shirkigay ka mid tahay, maxaa yeele ilaahay baa subxaana wa tacaala yaa addoommadiisa dhowro oo dhibka ka dhowra, isagaa magangeliya, dhib iyo dheefta isaga gacantiisa ku jirta. Haddii dhib laga cararina isaga unbaa kaa badbaadin kara, haddii dheef la doonina isaga unbaa ku siin kara, isagaana iskale xaqa, isagoo addoommadiisu lama wadaagaan. Saa daraaddeed haddii addoommada kale la siiyo oo dadka dhintay iyo awliyada iyo saalixiinta iyo qubuurta iyo malaa'igta iyo haddii wax laga siiyaay, waxay noqonaysaa marka shirki bay noqonaysaa, gaalni bay noqon. Saas bay macnaha. Min ashirki, shirkiga ayay ka mid tahay alisticaadatu magangeliye weydiisi, bigayri illahi ilahay cid aan ahayn in magangeliye la weydiisto. Magangeliye waxaa jirta, magangeliye weydiisi banaan baa jirta. Haddii cidda aada wax weydiisanayso makhluuq uu yahay, makhluuqaana shayga aada leedahay aada ka codsanayso inuu kaa badbaadiye, awood uu leeyahay inuu kaa badbaadiye, way bannaan tahay, waa jaa-is, waa bannaan tahay. Masalan yani waxa weeye nin baa ku dili raba, inuu ku dilaad ka cabsanayso, waad carartay, nin kalood is leedahay waa kaa qaban karaabaad hoostiisa kaga carartay, waad ku cararto dhankasha ka martay, waa iska banaanta, waa isticaado wey. Laakiin waa isticaado oo ruuxu wuxuu awoodi karo, makhluuqani wuxuu awoodi karo ayaad ka codsatay inuu yani inaad magan u noqon kaleeto macna. Marka magangeliyada isticaadada noocaas oo kale waa banaantay, laakiin midaan banayn waxa weeye waa midda makhluuqa la magangelayo.
Waxa laga magangelayana wuxuu awoodi karaba ma aha. Sidaas way macnaha. Cudur aad ka cabsanaysaad uga carartay, dhib Ilaahay subxaana wa tacaala keenay baad kaga carartay, mid aad ka cabsanayso amuu kugu yimaadaa isleedahay baad iga badbaadi leedahay ood weydiisanaysaa. Kuwaa wey kuwa macnaha waxa wey shirkiga. Wa qawli llahi tacaala ayuu baab u yahay odhaahda Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waanahu waxay ku cadfan tahay qul uuxiya ilaya anahu istamaca, anahudaasay ku cadfan tahay, saa daraadeed baa hamzada loo kordhigay. Waxaa kaloo la ii waxyooday annahu kaana inay ahaayeen rijaalun rag oo min alinsi insiga ka midi yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag bay magan geli jireen oo min aljinni jinniga ka mid a, fazaaduuhum kuwii oo jinniga ahaa ayaa waxay u ziyaadiyeen, hum kuwii insiga ahaa waxay u ziyaadiyeen rahaqan, yacni cabsi iyo argagax, argagax iyo cabsi unbay kasii qaadeen, wax deganaansho ah iyo nabadgelyo iyo magangelyo ah mayna ka faa'iidaysanin. Macnaha waxa weeye, waxaa hadlaya nimankii jinka ahaa ee nebiga u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, ee qur-aanka ka qaatay, rumeeyey, hadalkoodii baa la hayay. Marka waxay leeyihiin wa anahu kana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaal, sir bay bixinayaan, sir waxay sheegayaan dhaqan ka dhexeeyey jinniga iyo insiga, oo niman insiga ka mid a oo binu aadam ah ayaa waxay magangelyo weydiisan jireen jinniga, ayaguna jin weye nimanka hadlaya, magangelyaday weydiisanayeen ayagii magangelyada weydiisanahayay binu aadamka ahaa cabsi iyo argagax unbay u kordhisay, wax faa'iidaa kamayna dheefin. Saas way macnaha. Oo rahaqanta laba macnoba waa lagu fasiraa. Macna waxa weeyaan rahaqan ay khawfan wa ducran, argagax iyo cabsi, oo markaa waxay noqonaysaa meeshay doonahayeen in ay ku badbaadaan oo qalbigoodu ku dego oo nabadgelyo ku helaan, waxay ka rabeen cagsigiis wax ka soo horjeeda oo argagaxa iyo Ilaahay baa ku beeray subxaana wa tacala. Maxaa yeelay markaad dhulkao dhan jin wada degan yahay oo jinkaa un aad ka cabsato oo tiraado war meel walba amuu jinkaaga soo baxaa, mabda'a haddaad rumayso cabsi baa kuu korodhay, tilaabadaad qaadaba amaa jin ku istaagtaa, tilaabadaad qaadaba amaa jin ku weeraraa, tilaabadaad qaadaba jin wari nabadgeli. Marka argagax iyo macnaha cabsi unbay kororsadeene waxba kamayna faa'iidaysanin. Qolada marka kororsanaysa kordhinaysa argagaxa waa kuwii jinniga ah, kuwa argagaxa loo kordhinayana waa kuwii insiga ahaa ee nabadgelyo doonka ah wey. Saas way macnaha, oo in la magangeliyo rabay. Asalku waxay ahayd baa laleeyahay jaahiliyadii carabta, carabtii macnaha mushrikiintoodii iyo gaaladoodii ayaa waxay ahaayeen dad waxay ahaayeen safro oo socoteeya. Mar socodka marka waxaad kusoo hagaagi dhul bahgooye ah oo cidlo ah, cidlo ciirsilo ah oo wax degan uusan jirin. Meelahaasoo kale markay kusoo hagaagaan ayaa waxay magan geli jireen jinka dhulka degan madaxdooda. Waxay odhan jireen acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaai qawmihi, yani ugaaska jinka ugaaskooda dhulkan ka taliya ayaan magan u ahay. Oo yaad magan uga tahay? Kuwa kuwiisa yani dadka isagu u taliyo, kuwa wax magaradka ah ee jinka uu u taliyo ka mid ah, sufahada ciyaal suuqa, kuwaasaan ka magan gelayaayo, isagaan magan gelayaa, ugaaskaan ku cararhayaayo, raciyadiisa kuwa xunxun baan kaga cararhaya oon magan uga ahay macnaha. Sidaasay odhan jireen. Marka arrinkaasi marka dhowr arrimoodba waa kordhiyey. Jinkii horta la magan geli jiray oo magangelyo la weydiisan jiray qab iyo isla weynan iyo kibir bay ku dhalisay, isla weynan bay ku dhalisayoo adiga haddii ibni aadan iyo makhluuq ku dabagalaan oo ay waxoon ku weydiistaan oo baahi kuu muujiyaan, waxoogaa kibir iyo isla weynaynay kugu dhalin. Jinkii horta kibirkaasay ku dhalisay. Kuwanna waxay u keentay Ilaahay wuxuu lahaa iyo cibaadadiisii inay addoommada qaar ka mida siiyaan. Saas way macana. Marka saasay samayn jireen. Taa way miday aayaddu marka ka warramayso. Marka arrinkaas waa arrin lagu eedaynayo wey. Jinkii soo islaamay ayaa fadaaixdii iyo waxyaalihii xumaa ee jinku samayn jiray ama jinka jaahiliyada ama gaalada jinka waxyaalahay sameeyaan ayay tirinayeen. Marka waxaa ka mid a in rag binu aadamka ka midihi inay caabudi jireen oy magan weydiisan jireen, magangelyo weydiisan jireen rag jinka ka mid ah. Saas way macana. Laakiin maxay ka heleen way su-aashu?
Maxay ka kororsadeen? Ma faa'iida ka soo gashay? May wax faa'iida mayna ka helin macna. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihi. Haddaad cilaad ahayn ilaahay ahayn u yeedhatood wax ka raadisaay, dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisaa dhow, dhibkiisaa mar walba kuu dhow. Maxaa yeelay markaad ugu yar tahay waa markaad intaad ku oonto oo dhawaaq yani dhawaaq kaa dhammaado oo dadaal kaa dhammaado oo xoolo kaa dhammaadaan oo aada rafaado, haddana uu waxba ku siin waayo, dhib intaasaaba kugu filan. Cadaabka ka ratimay shirki iyo gaalnimaad ku dhacday iska badaaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula macaamalooday binaqiidi qasdihim, qasadkoodii iyo waxay ka doonahayeen wax ka soo horjeedaa lagula dhaqmay, oo meeshay doonayeen inay ku xasilaan oo qalbigoodu ku dego nabadgelyo ay ku helaan jinka ay nabadgelyada weydiisanayaan, argagax iyo cabsi baaba lagu beeray qalbigoodii iyo rucbi. Saasaa Ilahi subxana wa tacala qalbiga u geliyay macna. Waa sidaas oo kale. Ayib, wa qawli llahi tacala buu baab u yahay, waanahu kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mida, bini aadamka ka midii, yacuuduuna kuwa magan galay ahaayeen birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mida. Fazaaduuhum, fazaaduu kuwii jinka ahaa waxay u kordhiyeen hum kuwii insiga ahaa rahaqan, cabsi iyo argagax bay u kordhi. Rahaqa waxaa la yidhahdaa waa ruuxu markuu intuu naxo oo cabsado oo argagaxo, argagix iyo cabsidii ayna qalbiga basa ku koobnaanine xubnihiisa ay saameeyaan oo xubnuhu wada daalaan oo wada habcaan ayaa rahaqa la yidhahdaa. Saas way macana. Markay cabsidu ay xubnaha saamayso ayaa la yidhahdaa macnaa, oo gacmihii iyo lugihii kulli ka muuqato ayaa la yidhahdaa rahaqa. Marka waxba mayna ka faa'iidin. Waxa uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, waxaa laga faa'iidaysanayaa qawlu yacuuduuna birijaalin min aljinni, in jinnigu rag iyo haween leeyahay, in rag iyo haween uu leeyahay, caruur inuu leeyahayna Ilahi waa sheegay subxana wa tacala, inuu caruur leeyahayna waa la sheegay. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun, caruur inuu leeyahayna waa la sheegay. Marka taranku halkaa inuu ka yimaado axaadiista nabigana waa ku sugantahay salawatullahi waslamu aleyh, jinnigu inuu leeyahay caruur rag iyo haween inuu leeyahay, sida xadiidkii allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Khubus waa macnaha ragga jinka labka wey, khaba'ithkuna waa dhadiga jinka, saas way macnaha. Marka yani taasaa laga faaidaysan buu leeyahay. Bal fuqahadu waxayba ka hadlaanba, fuqahadu waxay ka hadlaan yani haddii uu nin jinni ah haweeney insiya hadduu u galmo ma qabaysanaysaa mise qabaysan mayso, saasay uga hadlaan. Haddiise nin uu macnaha waxa weye insiga kamida uu u galmoodo macnaha haweeney jin ah, way dhici kartaa bay leeyihin, waa wax dhici kara ayay leeyihin. Wa ficlan waaba la arkayba haweeney macnaha waxa weeye markaan gogosha tagon baa laigu soo guuraale, halbaabaduna u wada xidhan yihiin ayaa macnaha waxa weeye la arkay, saas wey macnaha. Marka waa wax ma dhici karay leeyihin. Ayib, wa can Khawlata binti Xakiim qaalat waxay tidhi, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sal alay wasalam yaquulu isagoo leh, man nazala ciddii dega manzilan meel boos meel la dego oo faqaala yidhaahda acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaati illaah, ilaahay weedhooyinkiisa ayaan magan geli, attaammaati ee dhammayska tiran, min shari maa min shari aladii kii sharkii baan ka magangelayaa khalaqa alla uu abuuray, wuxuu ilaahay abuuray sharkiisa ayaa waxaan ka magangelayaa ilaahay kelimooyinkiisa, ilahay kelimooyinkiisaan magan u ahay wey. Ninkii sidaa yidhaahda markuu meel dego, lam yadurahu ma uu dhibayo shay-un waxba dhibi maayo, wax dhib u geysan kara ma jiro, xataa yarxala ilaa uu ka guuro min manzilihi meeshaa uu degay dalika ee kaas. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyay. Meeshaa uu degay ilaa uu ka guuro oo ka rarto wax dhiba soo gaari maayo, wax dhibi kara ma jiro. Macnaheedu waxa weeye nebigu sal alay waslam hadduu u diiday oo sharcigu diiday ilaahay cid aan ahayn in magan la weydiisto, jinnigii yani waxa weye saalixiintii iyo awliyadii iyo qubuurtii iyo malaa'igtii in magangeliye la weydiisto, iyo nebiyadii in magangeliye la weydiisto, haddii sharcigu diiday, bedelkiisa sharcigu dadka wuxuu siiyey in ilaahay magan la weydiisto oo magan loo noqdo, ilaahay kelimaadkiisana magangeliye la weydiisto loogu hoos cararo oo dhibka looga cararo. Taasaa sharcigu ku bedelay wixii khuraafaad ahaayee magangelyada la weydiisan jira macna. Maxaa yeelay kuwanaa waxtar ah, ilaahay subxaana wa tacala isagaa wax magangeliya macna.
Xadiidku wuxuu leeyahay ninkii meel dega deegaankaasi ama ha ahaado mid joogto ah, guribaabaad ka dhisatayba si rasmi aad u degtay, ama waa deegaan yani waxa weye muwaqat oho, waa habeen dhax, meesha uu macnaa waad uun ku furatay, geedibaatoo waad kasii socotaa, midku dooniba ha noqdo, labaduba waa soo gelaya. Maxaa yeelay man nazala manzilan waa caam, meel ninkii dega oo meesha markuu degayo xirsi xidha, maxaa lagu xirsi xidhanaya? Ma sheekh hebelow iyo awowgey baa lagu xirsi xidhanaya? Maya, tanaa lagu xirsi xidhan. Yidhaahda ducadan iyo kelimaadkan akriyaay, wuxuu nabigu yuri sal lla alay waslam meeshaa uu degan yahay ilaa uu ka guuro wax dhibi kara maba jiraba, wax dhibi kara ma jiro. Kelimaadka marka waxay tahay lagu ilahay maganta lagu weydiisanayo la magan gelayahay, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Waxaan magan gelayaa kelimooyinka ilaahay ee dhammayska tiran. Kelimooyinka ilaahay waa kelimaadka kawniga ah iyo kuwa sharciga labadaba. Ilan kelimaadka ilahay kuwana waa kawni, kuwana waa sharci. Kelimaadka kawniga waxaa la yidhahda waa kuwa ilaahay uu wax ku xugmiyo, kuwa macnaha waxa uu wax ku dilo, wax ku nooleeyo, wax ku maamulo, ruux deeqsi kaga dhigo, ruux macnaha faqiir kaga dhigo, ruux qani kaga dhigo, kuwa uu kownka ku maamulo ayaa la yidhahdaa kelimaat alkawniya, kuwaasaa la yidhahda. Kelimaadka sharcigana waxaa la yidhahdaa waa kelimaadkii ilahay kitaabkiisa uu kusoo dejiyey ee addoommadiisa usoo dejiyey ee qur'aanku ka mid yahay, kelimaad sharcigaa la yidhahda. Labadoodaba marka waan magan geliyo, magan baan u ahay oo wax allo wixii ilaahay abuuray sharkiisao dhan, wixii ilaahay abuuray shar leh sharkiisa ayaan ka magan gelaya. Saas way macana. Waxaa lagu sifeeyey kelimaadkaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kelimaad dhamaystiran, kelimaad dhamaystiran. Kelimaadkaasi dhamaystirka waxaa loogu tilmaamayaa kelimadu way dhamaystirantahay waxaa la yidhahdaa markii warkeeduna uu run yahay, warkeeduna waa run, xukunkeeduna waa cadaalad. Kelimadu markii hadday war sheegayso oo wax dhacay ka warramayso ama wax dhici doonana run bay sheegaysaa. Hadday wax jidaynaysana oo sharci iyo qaanuun jidaynaysana cadaalad bay ku salaysan tahay. Kelimada markaasaa taama la yidhahda. Saa daraaddeed ilahi subxana wa tacala waa kitaab qur-aanka ku yidhi watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, ay sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Yani warkay sheegaysana waa run iyo kama dhibcaan ah, xukunkeeduna waa cadaalad iyo garsoor wey macnaha. Saas weyaan. Kelimaadka taamada ah culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa kelimaadka kawniga ah. Maxaa yeelay kelimaadka kawniga ah ee ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay addoommada cid tilaabi karta ma jirto, cidi ma gudbi karto, ma khilaafi karto. Laakiin kelimaadka sharciga waa la khilaafi karaa. Kelimaadka sharciga addoommo badan baa khilaafo sharciga ilaahay soo dejiyey iyo hadalkiisii garab maray. Laakiin kelimaadka kawniga ilaahay kownka uu ku maamulaayo ninna ma dabamari karo, mana khilaafi karo. Istaag haddii la yidhahdo ilahay saa xugmiye subxana wa tacala waa inuu istaago, dhaqaaq waa inuu dhaqaaqo, wax dhib waa inuu dhibo, ha dhibin waa inuusan dhibin. Saas wey macana. Saasay daraaddeed qaarkood waxay kelimaadka taama waa kuwa kawniga ah, qaar baa culimada qaar ka mid ah odhanaya macna. Marka wax walbo ilaahay abuuray shar ma laha, wax badan oo shar lahayn baa jira, laakiin waxaa laga wadaa un intii shar leh, intii ilaahay abuuray ee shar lagu abuuray sharkoodaan ilahay ka magangelaya, oo jinnigu ka mid yahay, oo ka mid yahay insigu ka mid yahay, oo ay hawaamta iyo waxyaalaha yani dhulka ku siqa ay ka mid yihiin halaq, oo waraabaha iyo yani waxa weye banjoogta iyo yani uu ka mid yahay waxyaalaha dadka dhiba, intaasoo dhan baan ilahay ka magangelaya, kulli ay soo gudagelaya. Wax kelimo gaaban haddana kaaga filan, acuudu bisayidi hada alwaadi kaaga filan. Maxaad uga baahan tahay sayidi hada alwaadi? Ilahay baa wad haysataa subxana wa tacala. Maxaad uga baahan tahay qabri iyo wadaad ku jira? Ilahay baa wad haysataa subxana wa tacala. Saas way macna. Allah subxana wa tacala magan gal. Cibaad allah, rijaal allah bay dheeraadaan. Yani waxa weeyaan markaad banka maraysa iyo dhul cidla ah ood cidna weydo, addoommada ilahay u yeedho. Xadiid daciifa bal mawduuca yaa macno noocaasoo kalea tilmaamaya, waana xadiidka ay duruqda suufiyadu ay deliishadaan. Cibaad allah, rijaal allahi saade haatifun baadu meel uun kaaga imaan doone, adugu iska dhawaaq, maxaa ku imaan? Wax ku imaan ma jiro. Saas. Can Khawlata binti Xakiimin qaalat waxay tihi samictu rasuula lahi sal lay slam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh man nazala ninkii dega manzilan meel la dego oo ama deegaan rasmiya u dega ama ma ahee deegaan dhexitaan oo uu kasii guurayo dega, oo faqaala yidhahda markaa acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaati illaahi, ilaahay weedhooyinkiisii ereyooyinkiisaan magan gelay, attaamaati ee dhammayska tiran, min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa khalaqa alla uu abuuray, wuxuu ilaahay abuuray sharkiisaan ka magangelayaa. Ninkiisaa yidhaahda Lam yadurahu ma uu dhibayo shay-un, wax dhibi kara ma jiro. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Dhul iyo cirtoona magaca Ilaahay iyo kelimaadkiisa wax wax dhibi kara ma uu jiro. Saas wey macana. Haddaabaad Ilaahay ku tiirsantood magaciisa ku xirsi xidhato ood kelimaadkiisa ku xirsi xidhatood qabsato, waxba yaraatay kuusoo dhawaan kara ma jiro. Wax walba adaa ka adag, jin iyo aabihii o dhan adaa ka adag macana. Saas wax dhibi kara marka ma jiro, wuxuu dooni ha noqdo waxaas. Lam yadurahu shayun, shayuntaa waxa la yidhahda waa nakira fi siyaaqi nafyi baa la yidhahdaayo, tufiidu alcumuum. Waxaa soo gelaya wax walbaa soo gelaya. Xataa yarxala, ilaa uu ka guuro, min manzilihi dalika, meeshiisaa ilaa uu ka guuro. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyay. Meeshaa dambe ee degayso haddana waa inaadan ducada halmaamin oo aad ducaysato macnaha. Guri iyo boos haddaad yani samaynayso waa inaadan ducada halmaamin, sidaa wey macnaha. Haddii aad halmaantose waxaad mucarad u tahay in macnaha wax weeyaan ay Ilahay makhluuqaadkiisa dhib kale qaar ka mida inuu dhibkoodu ku asiibaa laga yaabaa macnaha. Waxa uu leeyahay alimaam alqurtubi, yani xadiidka isagoo ka warramaya, waa xadiid run ah buui. Run inuu yahayna laba waan ku ogaano, horta nabiga waa ka sugaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Ta labaad waan tijaabinay buui, tajribe ahaan baan ku ogaanay dadku meeshay jin iyo wadaad qabri ku jira ka tijaabiyeen, annagu yani waxaanu tijaabinay bui, hadalkanaan tijaabinay. Maxaa yeelay buui weligay intaan qabsaday oo aan ku ducaystay dhib iguma dhicin buui. Maalin maalmaha ka mida meel aanan joogaa hangarala i qaniinay dhab, hangarili markuu yaqiinay baan yaabay buui, war waxaanu ma dhici jirin, xaggee lagaa asiibay? Markaasaan dib intaan u xusuustaa waxaan gartay buuri inaan markaan meesha degayay aan ka tegay, yani waxa weye ducadii xirsi xidhkii inaan ka tegay. Saas nusuustaa dib loogu laabane, yani meel kale la aadi maayo. Marka waa shay mujarab ah wey, la tijaabiyey. Hadda wayna sugantao waxaaba inagaga fulanba tijaabo wadaadba waxaa inagaga fulan iyo sheekh nabigay ka sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waa waxyi ilahi subxana wa tacala. Saas wey macana. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku jira masaa'il dhowr ah. Alula, masalada koowaad waxa weye tafsiiru aayati ljinni, aayadda kusoo arortay fi suurati ljinni tafsiirkeeda, waa aayaddii waanahu kana rijaalu min aljinni waay. Athaaniyatu, masalada labaad waxa weeye kownuhu isticaadada iyo magangeliyo weydiisigaas ahaanshaha uu yahay min ashirki, shirkiga uu ka mid yahay, yacni isticaadadu inay shirkiga ka mid tahay. Maxaa yeelay yani marba haddii lagu diiday qoladii Ilaahay cid aan ahay magangelyada weydiisatay, Ilahay baa iskale wey maana. Saas weyaan. Xadiidkaan soo marnay yani ma sheegin Ilaahay magangelye la weydiisanaya, laakiin waxaa magangelyada la weydiisanaya waxa wey waa kelimaadka Ilahay, soo ma? Kelimaadka Ilahay, Ilahay kelimaadkiisu waa sifo sifaadkiisa ka mid. Sifo Ilaahayna magangelye waa lagu weydiisan karaa, saas wey macana. Sifo Ilaahay magangelye waa lagu weydiisan karaa. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay in aad tidhaahdo Ilaahow i magangeliyo oo dhibkaasi iga magangeliyo, iga badbaadi, iyo inaad Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo asmaadiisa aada magangelyo weydiisato, labaduba isku mid wey macnaha. Acuudu bicizati illahi wa qudratii min shari ma ajidu wa uxaadir, saas wa uxaadir, yani cizada Ilaahay iyo qudradiisaan magan u ahayoon magan gelaya, yani xanuunka aan helayo waxaan ka cabsanayo ayaan ka magan gelaya. Axaadiista nabiga ka mid tahay salawatullahi waslamu aleyh. Maxaa yeele Ilahay sifaadkiisa waana lagu dhaaran karaa, magangelyana waa la weydiisan karaa. Ilahay iyo sifaadkiisa subxana wa tacala waa isku mid, saas wey macana. Kelimaadka Ilahayna waa sifaadkiisa. Saas daraaddeed baa Imaamu Axmed iyo keyrkii culimadii salafka waxay u daliishan jireen hadalka Ilaahay inuusan makhluuq ahayn markay muctasilada radinayaan, xadiidkan oo kale daliishadaan, axaadiistay daliishadaan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay kelimaadkiisa iyo hadalkiisa iyo qur-aankiisu hadduu makhluuq yahay ma uusan addoommadiisa ku dhaheen magan gala, ee inaysan makhluuq ahayn bay daliil u tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifatiisa ay tahay macnaha. Saas wey. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weye alistidlaalu in la daliishado calaa dalika alxadiidi, xadiidkaa dushiisa in la daliishado, xadiidkaa in loo daliishado. Maxaa yeele liana alculamaa, culimadu yastadiluuna bihi, xadiidka waxay u daliishadaan, baabaka masaladan hadda sheegin. Maxaa yeele liana alculamaa, culimadu yastadiluuna bihi, waxay u daliishadaan calaa ana kalimaati illah, xadiidkaasay daliishadaanoo waxay u daliishadaan calaa ana kalimaati illah, Ilahay kelimooyinkiisu iyo weerihiisu hayru makhluuqatin, inaan la abuurin, makhluuq ma aha. Qaaluu waxay yidhahdeen liana alisticaadata, maxaa yeelay magangeliyo weydiis iyo.
Codsi laga codsado magangeliyo bilmakhluuqi, makhluuqa laga codsadaayo, shirku waa gaalnimo. Kelimaadkii ilaahayna ka codsadu ilaahayna yidhi inayna makhluuq ahayn bay kutus oo ilaahay subxaana wa tacala sifatiisa ay tahay macna. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weeye fadiilatu hada ducaa, ducadan fadliga ay leedahay, maca ikhtisaarihi, iyadoo weliba gaaban, iyadoo gaaban. Yani sharcigu sidiisaba hadduu ummadda uu wax ka reebo, war waxaa daaya haddii la yidhahdo dhib baa ku jiro ma fiicne, waxaa booskaa la isugu bedelaa wax ka fiican. Markii sharcigu inoo diiday oo u diiday masalan waxa weeyaan jaahiliyadii waxay samayn jireen oo ah masalan waxa weeyaan waxay ilaahay qadarkiisa iyo istikhaaro ku samayn jireen oo ilaahay qadarkiisa inay ku ogaadaan isku dayi jireen. Yani shayga la yidhahdo macnaha waxa weya alistizlaam, maxay ahayd? Yani baali qoryihii, qori tuurashadii ay samayn jireen, qoryihii macnaha waxa weeye wa an tastaqsimuu bilazlaam, ilahi subxana wa tacala wuli alistiqsaamu bilazlaam, taasay macnaha ku faashan jireen. Markaasaa inta loo diido sharcigu ka reebay ayaa waxaa loogu bedelay alistikhaara. Saas way macnaha. Jinkii ay magangeliyada weydiisan jireen baa loo diiday, maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay ducadan gaaban kana fiican. Saas way macnaha. Sharcigu ummadda wax uma diidin oo kama reebin oo kama xaaraamaynin, ilaa wax ka fiican baa loogu bedelaa macna oo loo baneeya. Saas way macna. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weeye ana kawna shayi, shayga ahaanshaha uu yahay, yaxsilu mid xasilayo oo la helayo, yaxsilu mid uu ku xasilayo bihi isaga manfacatun manfaco oo dunyawiyatun adduun, min kafi sharin oo dhib lagaa celiya, aw jalbi nafcin ama dhib yani faa'iide laguu soo jiido oo laguu keena, laa yadullu kuma tusayo manfacadaa ku xasishay kuma tusayo calaa anahu shaygaasi laysa inuusan ahayn min ashirki, shirkiga inuusan ka mid ahay. Macnaha shaygii baad faa'iide ku gaadhay, shayganaad manfaco ka heshood faa'iide ka heshay, faa'iide adduun baad ku heshay, faa'iidadaa adduun ee kaa soo gashay ma diidayso inuu shirki yahay. Isagoo shirki ah ayaa haddana waxaa laga yaabaa in wax markaa adiga faa'iide kuugu muuqdo inaad ku gaadho. Masalan markay jinka magan galaan oo jinka magangeliyo weydiistaan, jinku wuu magan gelin jiray jinka, yani intuu dadaali karuu waardiga ka qaban jiray, ciidamaa loo samayn jiray waardiyeeya. Maxaa yeele haddii jinkii inta la magan galo, ninkii meeshii uu odaygii jinka doonayay inuu magan geliyo haddii meeshii wax ka soo gaadhaan, jinkii waa laga hoos guuri. Jinku muxuu rabaa marka in la caabudo, saa daraaddeed waardi buu ka qaban, manaafacaad bay ku helayaan marka, dhib ama dheef waxbay ku helayaan. Ama nin baa wuxuu u sujuuday masalan boqor buu usujuuday, ama nin dhaqaalale buu usujuuday, sujuudbuu usujuuday waa waxoogaa lagu siiyey, waxoogaa baan ku helay, miyaa shirkinimada ka saari? Manaafacaad baan ku gaadhay, miyaa shirkinimada ka saari? Maya. Markaad qabriga dul fadhidood isku masaxayso, caradiisa isku tirtirayso, haddii ilaahayba kuu qadaro subxaana wa tacala oo inta lagugu imtixaano islaantii madhalaystaa meesha ku uurqaado oo tidhahdo manaafacaad baan helay, shirkinimada miyay ka saari? Abadan. Saas way macanaha. Manaafacaad laga yaabo in lagugu ibtilaynayo, maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala caadaadkiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhaha alistidraaj, sunnatu listidraaj, in lagu seeta dheereeyo oo xumaantaba lagugu fakiyo markii lagu keri waayo, oo lagu tuso xumaantii waxyaalo badan oo kugu dhiirigelinayo oo kugu tirtirsinayo lagu muujiyo. Saasoo kaleeto way macnaha. Macnaha waxa weeyaan xumaantii baa lagu soo gacangelin, bal waa lagu tijaabinayo inaad xumaantan iska daysiiyo in kaleeto. Marka manaafacaad buu leeyahay, shayga faa'iida laga gaadhay yani waxa way shirkinimada ka saari mayso. Saas maxaa yeelay khamradaba ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay muxuu yidhi iyo maysirka, wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, nafci yar oo adduunya waa ku jira khamrada, oo ruux markuu cabo waxoogaa inticaash buu ka heli, yani waxa weeyaan madaxaa u furfurmi oo cajiskiibaa ka bixi oo waxoogaa wuu qaadiroon oo caalamkan u dhexgeli, sidii isagoo hani ah oo taajir ah oo beero waaweyn dhex fadhiya oo murugtii oo dhan baa ka bixi. Waxoogaagaa wey nafciga lagu sheegayo, nafci waa ku jiraa, laakiin dembiga ku jira iyo dhibka ku jira ka weyn. Shirkiga waxoogaaga aad ku gaadhay dhibka kaasoo gaadhay, waxoogaagaad ku gaadhay aragtay dhibka kaasoo gaadhay weligaa ma aragtay, naar iyo cadaab ilaahay ba kugu sabab noqday, maxaa ka weyn dhibka ka weyn ka imaan lahaa muxuu yahay? Saas way macnaha. Taa way arrinku sheeku tilmaamay. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxa wey ana kawna shayi, yani waxay radinaysaa dadku markay masalan u yeedhaan, yani awowyadood iyo awliyada iyo markay u yeedhaan Khatar ayagoo ku jira, khatartaa waxaa laga yaabaa inay ka badbaadaan. Ilahay baa ka badbaadinay, laakiin waa imtixaan. Imtixaankaasaa laga yaaba marka inay moodaan dheef ay ku gaadheen. Taasi kama saaraysa marka inuu shirkiya, inuu sharciga khilaafsan yahayna kama saarayso, waa khaldan yahay, wax walba ku hel adugu, daliilkaasaa ku tusay. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxa wey ana kawna shay, shayga ahaanshihiisa uu yahay yaxsulu mid ay ku xasilaysa bihi isaga manfacatun dunyawiyatun, dheef adduunyo oo min kafi sharin, dhib lagaa celiya, aw jalbi nafcin, ama manaafacaad laguu soo jiida ah, laa yadullu kuma tusayo shaygaa xasilay calaa anahu shaygaasi laysa inuusan ahayn min ashirki, shirkiga inuusan ka mid ahayn kuma tusayo, shirkinimada uma diideysa wey macana. Hada wabilahi tawfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.